Soo ruugo fahmo rogrogo shande. Cilmiga raadsoo ruugo fahmo rogrogo shande. Rayga wanaagsan waa raasamaale, riwaayada raadiya dhegta uraari.
Indhaha Yurub eegaya aniga ila yaabanow, waxaynaan weli ogeyn inuu arrinkeennu yahay aqoonsi la'aan isbixi.
Aqoonsi la'aan isbixi. Waxaa kaloo Cabdow la yidhi, dalkan mee dadkiisii, maynagaa dirkiisii, mise duul kaloo maqan?
Waa riwaayadeennii raadyaha ee dhegaysi wanaagsan.
Dhegaysi wanaag.
Warniyow, buurtol burkii yarkan dhiga qori doonaabay haysee, qori doonabaabay haysaa.
Al waaryaha, waaryaha.
Bilahi tallahi hee.
Waaryaha.
Hee.
Waarya Cabdi.
Hee.
Waaryaha.
Hee.
Waa sidee maanta? Waxaa dhagxaantii budkan
Si ay tahayba garan maayo, waan urursanayaa. Hubkayga dhan baan urursanayaayo. Weliba kuwii la aasay baan la soo baxayaa niyo sanadkan maanta. Waxay haysta ma ogidniyo.
Maxaa kugu dhacay hay?
Waa shaqadaydii, kuug baan ahaa. Cajaayiba oo waxaan ku nooc walba sameeya, nooc walba.
Haye haye.
Kuug baan ahaa nooc walba sameeya. Oo cajaayiba. Nin baa laygu yidhi inta lay keenay Yamaniya wax barbaro gacanta u sii daa. Mar allaala markii aan gacanta usii daayay mala yeer cadaabaan malaynayaa. Ee shaqadii la geliyay anigana waxa laygu yidhi baagamuunda alla.
Oo waxaad leedahay anigoo nin muwaadin ah iyo mana shaqadii ka qaaday?
Inaad haa, waayo.
Dee markaa ma khibrad iyo aqoon buu kaaga qaaday?
Dee maya, kagamuu qaadin, bal waa kan aduguba garo wuxuu nagaga qaaday. Wuxuu nagaga qaaday khibradii aqoon, annagaba gacanta qabanoo soo saarnay baan kuleenay.
Dee miyuu kaa dabeecad wanaagsaneed?
Dabeecadda ma
Af Soomaaligaba garan maayo dheh.
Wallaahi waa horta
Waariye, horta shaydaanka ka naaro, isdeji.
Haye.
Ah, mid baan kuu sheegay imika, anigaygan waxaan jiray nin injineer ah.
Haye.
Guryahan dhisi jiray.
Haye.
Sidaan u dhisayey ayuunbaa mid Hindiya samada laygaga soo waariday. Shaqadaydii dhismaha Hindi baa la wareegay. Anugu dhismaha lahaa baan ku Warniyo warba mahays shaqadaydii dhismaha.
Ya, war maxaa tihi? Injineer baan.
Injineer baan.
Waan ku ogaa.
Waad iga ogaa. Ee guryaha dee shirkadaho dhan u dhisi jiray. Nin Hindiyuun baa cirka laygaga soo dejiyey.
Haye.
Iyo Masar meel laga keenay dee garan maaye.
Haye.
Dee wuxun baa la yidhi ninkanaa deedna shaqadaydii ninka Hindiya ayaa anigaba iga qaaday. Adiguna waxaad la yaaban tahay Yaman yaroo in yaroo boorash iyo baasta ka waa nin markaasaad
Waryaa, waxaan moodayay bahasha bahal runa dhuwe oo mid dheer. Bismillaahi raxmaan.
Waxaan ku Aniguba mar baan isiri dagaala.
Ila baashu fogtay. Haye.
Haddana waxaan isiri dagaalku xal maaha oo idinkii dalku uu soo maray dagaale. Bal fikir kale Keen.
Maye. Horta tan waa mid laga baxo tan.
Waariye, waa soo kal Cawile.
Waaryaadhaheen.
Haa.
Bal warrama.
Waa khayr Cawile.
Maanta oo dhan baan dhegaysanayay.
Haa, siyaasadii.
Ma siyaasaddaad ka hadlayseen iyo xisbigeennii, dee xisbigeennii.
Ari, ari.
Isla garanaynaa dee.
Waar way hurdaa, waxaa soo wixina lalu geeyey.
Wuu soo baxayaae.
Horta intay dadku qabyaalad iyo waxaa ku jeedeen iyo siyaasadiyo ayaa dalkiiba horta isdhilan rogeynaya, ma garan.
Waxaan hoday.
Waar waxaanu ka hadlaynay intaynu ku mashquulsanayn qabyaalad iyo siyaasad iyo dalkii ajaanib hoosta ka qabsado, shaqo hoosaadkii oo dhan la wareegay.
Hee. Allah inaadeer, waa runtaayo. Dhakhaatiirteenni meeday? Ajaanib bayna qabsaday. Caafimaadkii mee? Ajaanib bayna qabsaday.
Waxbarashadii.
Waxbarashadii meeday?
Waryahay, Miyaad maqlin?
Ajaanib bayna qabsaday.
Hee.
Waxaa la sugayaa nin Irishaba maqan oo la sugaya. Oo loo sugayo oo ninkii xanuunka ahaa bukaankii hayay lagama caawinayo. Ilaa ninkaasu yimaado.
Waxa kaloo aan maqlay, waar ilaa tuuga ajaanib aan arkay meel dhowd, tuuga ajaanib oo inan mobil ka qaaday, miyaad aragtay weli?
Inan mobilka?
Inan haa, muwaadinada xitaa tuuga ajaanib baa soo baxo, waxaan ku idhi baangasita.
Wallaahi ninaan la dhawaniye billahi.
Haddaba nimayo dee sidan si maaho.
Maya, waxaan u baahanay dib u xoreyn dambe, inuu baahanay dib u xoreyn dambe.
May, eeg, intaynu waxaan ku mashquulsanayn horta anaa midhidina hayadee arrimaha anigu waxaan ku ogaa ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed maga soo garmaysid.
Cabdi Falaash si fiican baan u garanaya.
Wuxuu ahaan jiray nin weligiiba shaqaale ah oo ciyaalo hodheello ah oo xoogsato ah oo abwaan ah oo jilaa weyn oo caana ah oo weligiiba shaqaale dawli iyo mid gaar ahaanba soo ahaan jiray.
la wada Haye.
Maalmo dhawaad waxaan maqlayay isagoo leh dadku waar urur ha la samaysto oo nidaam noocaasa ka sheekaynaya, ma garatay?
Ninkaasay xal u
Bal ninkaasaynu tegaynaa dee, waxaan inagu jirun baa kolley isagana kusii jiray, ina mari waaba kan gurigiisii.
Dee inoo gey.
Insha Allah.
Haryaane.
Waxaa la yidhi dantii mooge mara tuuga horteed buu dhammaadaa. Waxaa kaloo la yidhi ya dantaada nima dantiisa nimaan aqoonow adaa dagana yeelka. Waxaa la yidhi nin baa beri yidhi baa la yidhi yaa naftaydan sida kale ahee ee danteedii ilowsan ee Ruushka iyo Maraykanka iyo Ruushka u garqaaday oo siyaasada iyo dabbalan bay dabaalanayaan. Kow danahoodiina way ilowsan yihin. Dadku danahooda ma garanayaan, waayo waxa fiican hadiyo goor, waayo nidaamadii hore Ee burburay waa laga guuray. Dowlad cusub baynu nahay, dal cusub baynu nahay. Waxaa loo baahan yahay in ururo la samaysto oo la iskaashado, dowladda lagu tiirsanaado. Dowladda iyo dowladduna waxay taageersantahay ururada in la samaysto oo dabeeto ururo sharci garaysan oo nidaamsan oo xaggana amarkii dowladdana ka qaadanayo hoos yimaada, haddana danahooda iyo arrimahoodana ka fikira oo run ahaan iyo shaqaalintooda iyo arrimahooda ayaa loo baahan yahay. Waay dadkii oo dhami way kala habataqsan yihiin. Yaa waxaaban maqlay, yaa war waxaaban maqlay xitaa tuug ajaanaba. War tuugga aan ajaanibka waaba igu daran oo cadownimo, dee cadownimo samaynaya kaasi. Kow baaba mobil buu kugu dilayaa $20. Waa tuug ajaaniba in layidhi.
Waar Cabdi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi Wabarakatu.
Khayr. Waar waan isla sheekaysanaya, wax baan ka Hee.
Waar heedhe. Iminkaanu ku agnaba bal yar daaya baanu islaha ka jiidhinaya baalkee.
Hee.
Waar niyow, arrin baanu kula soconnaa.
Waayahay.
Horta niyow dee Xagga dowladdana waad noogu xogaarsantahay, xagga dee dhan walba nin dee aad nin weyn oo waayo aragana waa tahay.
Waar waxba iga guuxayo. Waaye.
Horta niyow dee dalkii intaynu cirka eegaynay ayaa dhulkii lala wareegay horta.
Haye ya.
Intaynu cirka eegaynay ayaa dhulkii lala wareegay.
Hee.
Ma garata?
Waar cirka basa talaydaa la dhigtay iyo Xaggan haye, xagga maxaa la wareegay dalka yaa la wareegay?
Waar dhegeyso. Waxa weeye niyow, horta dee dadkeenu qabyaalad iyo siyaasad intaynu ku mashquulsanayn xaggaasu nagu eegaynay ayaa waxa dhacday dalkii waxbaa kusoo siqay.
Haye.
Dalkeenni waxaad moodaa inuu yahay dalkii adduunka oo dhan wada lahaa baynu kan yahay Ee aan laba kala lahayn hadda.
Kow. Horta ma dareenteen?
Eeg, Dal adduunku shuraako ku yahay ayaad keenan moodaa.
Horya. War waa halkii Halkii xanuunaysay ayaa dareenteen, waa ma dareenteen? Haye.
Horta ninkani saaka inuu wax birta ka asto madaxa ka gooyaa buu doonaya. Waxa ku yidhi Wuxuu yidhi kuug baan haayo, nin yamanaya baa iga qaaday kuugnimadaydii.
Waa kow. Waa kow.
Maaladeer annaba Masri baa nagala wareegay jineernimadii baan ku yidhi, oo dhakhaatiirnimadii qolyo kalea la wareegay, oo jaamacadnimadii qaar kalea la wareegay, oo rayiislayaashii qaar kalea la wareegay, oo tumaalihii qaar kalea la wareegay.
Tumaalihi?
Haa.
Nacam.
Beri hore.
Haye.
Iminka macakaboolayaasha baa in la kiciyay yaru jira.
War Macallimiintii meed arag?
Iyada daa hadalkii.
Oo macallimiin kale oo ma aragtay, dhakhaatiirtii meed arag?
Waaba la sugayaa.
Dee arrimahaas waxa weeye Arrimihii waa arrimaha muwaadinimada, waa arrimaha heedhe muwaadinimadu waxay tilmaamaysaa had iyo goor arrimaha caynkaasa dadka muwaadiniinta ah ayaa inay xirfado bartaan oo ay shaqaystaan loo baahan yahay.
Intay maqan yihiin wadankoodii dawladda soo
Laakiin haddaad hadal ula tubnaato meel oo aad siyaasad iyo ku mashquulsanaato xisbiye iyo caynkan iyo caynkan iyo maanta ayaa qor hebel baa lasoo dhaweynaya iyo hebel baa heblaaya lasoo dhaweynaya iyo caynkaasaad ku mashquulsanaataan oo darihiinii ilowdaan, dad dadkoo dhanbe caynka hadday noqdaan, waxay ila tahay inaynu ka farabaxayno dee meeshaba. Markaa waa in midda kale madaxweynuhuna amar buu bixiyeyba inaad maqasheen.
Madaxweynehenu?
Ha, inaad maqasheen iyo kale mooyaane, wuxuu yidhi ururada, waxaan u jeedaa ururada xisbiyada, yaanay dadka shaqaalihii ku milmine, danahooda ha ka shaqaystaan.
Dee maca madaxweynaha waxay nala arkeen.
Waa arrin muhiima, waa arrin muhiima arrinkaas. Kowdhe intaynu nafta reer galbeedka iyo Ruushka u gar qaadayno, danaheenna iyo arrimaheenna inuu ka ogaano, inuu xogaa u lahaano waa loo baahan yahay. Arrimahana kol haddaad dareenteen, waxaa loo baahan yahay ururo in la ururada jira, ururka weliba Ururka
Iska daa, iminkaan garta. Cabdow, iminkaan garta. Ninka marka layga qaaday, ninka meesha iska lahaa hudheelka ayaa xisbi kala taageerayo, waxay arkeen xisbi kala taageerayo.
Waa inaga daataas.
Xisbinimo ma ahayn.
War ma xisbiya ma shaqo kuma leh. Ururada waxaa jira ururo la yidhaahdo ururada xiriirka shaqaalaha. Ururada xiriirka shaqaalaha dalad baa jirta weliba guddoomiyaheeda iyo anigu waan arkay, waabaan uu sheekaysanay iyo Ha, iyo afhayeenkoodaba.
Maxamed baa la yidhahay. Haa, ladanaa la yidhahay.
Waxa weeyaan waxay doonayaan dalladii guud weeyaan iyaguna inuu ururada hoos tagaan oo ay deeta iskaashano si aynu dee ma garanaysaa dad muwaadiniin oo dal kale dee u noqono. Ya in ururkaa la xoojiyo ood ururada ka qayb gashaan, ururada kor soo qaataan kow, oo board weyn iyo xafiisyo waaweyn iyo loo sameeyo la dabgareeyo.
Oo Siyaasadan iyo qabyaaladda laga baxo, lagu mashquulsan yahay.
Oo qof waliba dantiisa iyo
oo aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo danaheenna aynu garanno dee.
Waayo, waa ururada shaqaale oo dhami horta waa shaqaale oo dhami, waa shaqaale maca kuwa dowladda.
Maantaan dareeminaya
Dee niyo waxa kaloo la yaaba mataqaana Cabdow, cashuurba lagama qaado ajaanib hudheelada furtay.
Oo yaa ka qaadaya caruurta dee? Waa jaananbe ma isaga kuu qorshaysanba adigaagii abaaraha marka abaaraha loo baahdo wax bixinayay Ee isu gurmanayey, cashuuraha bixinayay, biyaha bixinayay ee Iskuuladii iyo nidaamkoodii hagaajinayay.
Isu gurmanayey. Danahaaga ku toosayey.
Innagaa qabna, innagu inaynu shaqooyinka ilaashanana waa muhiim. Midda kale, shaqaalaha laftooduna dee dadkeenu canaan bay leeyihin oo waxay leeyihin waar halkuu nin ajaanabi guri ka ilaalinayo, adiga laftaadu haddaad Adoo jaamacadaba ka soo baxay, haddii guri waashmaan loo baahda aad kusii meel gaadho, intaad jaamacadaada helayso shaqo kusoo baxda, aad waashmaan noqoto, maxaa kuu diidaya? Dee maxaa kuu diidaya horta inaad waashmaan noqoto, aad Hadhimadaada iyo yoomkaaga halkaa ka soo saarto?
Waxba. Oo aad shaqaalahan ajaanibka inugu sii fidayana aynu iska koobno.
Iyo hadda ilaa baalasle ayaa.
Dee horta dowladduna waa inay xuduud inooga samaysaa.
Dee dowladdu markaynu inagu urur samaysana hagaagsano ee shuruucdeena aanu marno, ayay iyaduna waxay nala qabanaysaa. Laakiin dad aan isku xidhiidhba lahayn, heedhe, maxay wax kula qaban? Xidhiidhba ma lahayn.
Waxaad ii sheegtaa heestii odhan jirtay aan ku sheegay shaqaaluhu waa dhulka sharaxaysi.
Hey. sharaftii dhulka Shaqaaluhu waa muhiim, waa muhiim inay iskarabsadaan, inay ku tiirsadaan dowladooda. Weliba wasiir bay leeyihin, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Ya ayay ilaa shaqaalaha privateka iyo kuwa dowladaba way hoos yimaadaan oo way xukumaayeen.
Horta haaye, shaqaalaha iyo waxaan kaaga warramay. Horta muhiimadda koowaad waxa weeye si ayna siyaasadda iyo qabyaaladda dadku uga jeestaan oo ay danahooda iyo aayahooda ay ugu toosaan, inay iskartaan.
War hadday ciyaalo hudheeluhu hadday yihiin iyo ciyaalo magaranaysaa nimankii birta tumaya hadday yihiin iyo kuwa Ra'iisul hadday yihiin iyo baarasayaasha hadday yihiin, Inay urura samaystaan oo shaqaaluhu ay dabata iskarabsadaan oo daladooda weyn hoos yimaadaan waa loo baahan yahay.
Ma jiraan. Ma jiraan. Waa laga qaado.
Xitaa fanaaniinta laftoodu Dee maya, inay dee urur samaystaan oo ay urura samaystaan waa lagama maarmaan.
Ay shaqaalaha ku biiraan. Aad iyo aad. Ilaa waa shaqaalaha.
Waay ururada waxa weeye caalamku imika wuxuu isu bedelay globalization baa la yidhahdayo.
Gurubo.
Dee ha gurubo wada shaqaysanayo, is ogoloo sharcigana ilaalinaya oo dhankoodana sharciga dowladda ka ilaalinaya, de iyaguna shaqaysanaya.
Haddaba waaye, maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana?
Waxaa inoo ballan ana waan israacayna.
Haye.
Iminkaynu u tegaynaaba.
Haye.
Kol haddaa arrintii wada dareensan, aniguna aan dareensanaa wixii iga gooxa yihiin, waxaanu u tegaynaa.
Innagaa isu tegayna.
Ha, ururka xiriirka shaqaalaha.
Haye.
Ya.
Haye.
Ururkaasaynu hoos tegaynaayo aynu doonaynaa inaanu wax la qabsano. Ya.
Oo aynu aayaheenna iyo danaheenna Waar maxaad tala haysaa adigu, Jilbacuuro?
Nacam, oonu dhisno, iyagana baawar garayno.
Anigu talo waxaan hayaa. Horta sida Cabdi sheegay, si kama dambaysa ayuu inoola hadlo, waa nin naga weyno waaye araga.
Haye.
Iminkaana waxaan doonayaa isla abtunowdan aynu joognayn wada taaganahay inaynu suraacno, aynu u tagno.
Inaynu dadkeena fariintaa gaadhsiino.
Nacam, oo abaabul.
Ururaha la samaysto.
Oo aynu nidhaahno intaad wax kale ku foorartay, intaad cirka eegayseen baa dhulkii la qaybsaday. Yaa dee waa baldanihiina hoos ha loo eego.
Buurahana buurahana waa la qaybsan doonaa.
Muwaadinimada hoos ha loo eego.
Ilaa
Haddii kale guryahaaga iyo buuraha iyo waa lagugu dul qaybsanaya adigoo iyo badiyo beri.
Ilaa baddeena waa la qaybsan doonaa.
Waar yaa dhexe.
War ilaa ka doonta wadee kalluunka soo guraya waa shaqaale kowdhe, iyagu waabay samaystay baa ururada qolada kalluumaysatada urur baabay leeyihiin. Ya.
Haye.
Waabay leeyihiin iyagu, kuwaas waabayna dhaama, kuwa inagu dhaamo.
Waxaaba ma lihinba.
Eeg, horta Cawil Sahal wuxuu ka baxay jaamacadda, ajaanib baa wax baran malanaya. Qalba macallin ajaanib baa ku dhigay.
Maaniga? Dee maya, laakiin waan wa yaabayba dee inay dhagaan baan arkayba.
Soo maha? Waa ilaa macalinimadii.
Ilaa macalinimadii, ilaa caafimaadkii, ilaa meel walba, ilaa iskuulkii, ilaa
Tala horta maynala tahay inta aynu Maynala tahay intaynu caqliyadeena soo jeedino
ilaa bareefadadii ba.
Iskuulka heblaayo, iskuulka Kenya, iskuulka Turkiga, meedaan maqlay iskuulka heblaayo, iskuulka heblaayo,
oo aynu danaheena ku toosno, in aynu inagu dhulkeena ka shaqaysano oo aynu waxaynu
Iskuulka Turkiga.
Iskuulka Kenya, iskuulka meedaan waxaas.
Waxa weeye Cabdi Maxamedow, waxaa tidhi indhaha Yurub eegaya aniga ila yaabanow.
Waxaydaan weli ogeyn aqoonsi la'aan
inay arrintaydu tahay aan isbixi. Waxaanu leenahay dalkan mee dadkiisii, maynagaa dirkiisii, mise duul kaloo maqan? Su-aasha waxaanu weydiinaynaa bulshada weynta Somaliland.
Aan kuu sheegee shaqaaluhu waa sharaftii
dhulka sharaxaysi.
Aan kuu
sheegee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysi.
Waa kuwa shiila amuudee kala shuba ee kasoo shaandheeya macdantee.
Sheegee shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysi.
Cilmiga raadsoo rugo fahmo rogrogo shandhe. Cilmiga raadsoo rugo fahmo rogrogo shandhe. Rayga wanaagsan waa raasamaale, riwaayada raadiya dhegta uraari.